Alxamdu lilaahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Waxaynu xusaynaynu soo qaadanaynay dardaaranna aynu u bixinay linayli najaax, waa sidii lagu gaadhi lahaa guusha iyo horumarka. Guul baynu u baahannahay inaynu nolosha guul ka gaadhno adduunyada iyo aakhiro labadaba. Marka siyaabaha guusha lagu gaadhayo diinteennu way noo tilmaantay, sideed ka mida waynu soo qaadannay. Ka sagaalaad waxa weeye laa tumaari aw laa tukhaasim alasdiqaa lianlaa tumasiqa sadaaqatahu. Dadka wanaagsan markaad la saaxiibto, waa qodobkii inoogu dambeeyey, waxaa dadka wanaagsan la saaxiib ee wax kuu kordhinaya diin iyo dunyo iyo dadnimoba. Markaad la saaxiibtana waxaad iska ilaalisaa murankooda, oo waxaa la yidhaahda muranka iyo asraarka iyo isqabsigu dadka si yar buu u kala kaxeeyaa. Marka kaftanka iyo dicaayadda iyo muranka waxaasi markay bataan, innagana dhaqankaasi wuu inagu yaro badan yahay, si dhib yar baa isu nacaysaan qofkiiba. Waxaa yaraanaya isxaq dhowrkii iyo ixtiraamkii, damqashay ku noqonaysaa qofka. Marka arrintaa murankana nebiguna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam, waana midhaan habboonaynoo saaxiibka dhaawici kara saaxiibtinimadiisa. Waxaa ka mid a waxyaabaha iyaaka walxasad, shayga la yidhaahdo xasadka inaynu iska ilaalino, oo qofka xaasidka ahi waxa uu ka soo hor jeedaa qorshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay isagaa wax walba qaybiya. Markaa qofkii kolkuu xaasido cid waxa ay haysato uu ku xaasido, noocuu doonayaba ha ahaadee, waxa dhacaysa inuu leeyahay Ilaahow maxaad kaa waxaa u siiseed aniga ii siin weyde. Qorshihii alluu ka soo hor jeedaa, Ilaahay buu qabsadayba. Qofka xaasidka la yidhaahdo culays baa saaran, culayskaasi naftiisu ku badan yahay, oo waxaa la yidhaahdaa xasadku waa caadil. Wuxuu caadil ku noqday cidda ugu horaysuu dhibaa waa saaxiibkiisa, oo qofkani yaxtariqu min addaakhil, qofka uu xaasidayaa hoostuu ka gubanayaa, adigaaguu ku xaasidayeyna uma ogidba. Waa sidii gaadhi leewarka la qabtayoo halkan qaylinayo cabaadaya oo kale ayuu ka dhigan yahay, hoostuu ka gubanayaa. Marka xasadka inaad had iyo jeer iska ilaaliso oo qadarka iyo qorshaha allana aad ku qanacdaana waxay keentaa inuu qofku najaax iyo liibaan gaadho. Abi Hurayru nabigu la hadlay sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu uhi: ya Abi Hurayra, ya Abaa Hurayra, kun warican takun min acbad innaas. Waxaad noqotaa mid xalaal miirta oo xalaal miirashada ogow, dadka ugu cibaado badan baad noqon doontaa. Wa kun qanican takun min ashkar innaas. Wuxuu Ilaahay ku siiyeyna ku qanac oo ku kaaftoon oo ku maaran oo iimaanso, waxaad noqon doontaa dadka ugu mahadnaq badan. Si aad shukriga Ilaahay u xaqiijiso, cidna ha xaasidine, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Aad bay arrintaasi muhiim u tahay. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudilu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Marka xuduudu dunya, qorshayaashan adduunyada waxii ka dhacay oo dhan Ilaahay baa qaybiye, intuu ku siiye ku qanac si aad u nasato. Waxaa ka mid a waxyaabaha nasaa'ixa ah, is'al illaaha cilman naafican. Ilaahay waxaad weydiisataa qofka muslimka haddaad tahay cilmi ku anfaca, oo cilmigu waxyaabaha keena weeye macaankii iyo sacaadada iyo raaxada nolosha. Qofku mar kastoo aqoon uu leeyahay iftiin buu ku sugan yahay, cidhiidhi ma dareemayo, culays baa ka dulkacaya. Qofka jaahilka laakiin intaasiba way haysataa. Midda kale, qofku had iyo jeer hadduu cilmi leeyahay dadka loo martida yahay buu ka mid yahay ee mudanka ah. Qofkana cilmigu had iyo jeer mar walba ammaanuma noqdee, wuxuu ammaan u yahay marka uu anfacayo. Saa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: allahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii cilman yanfacunii wasidnii cilman. Isagoo ka jawaabaya aayaddaa Ilaahay ui: waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahay bari inuu cilmi kuu kordhiyo.
Ayaa nebiguna u ducaysta, wuxuu ihi: Ilaahayow cilmi anfaca Ilaahayow isii. Cilmiga ku anfacaya waa ka ku hagaya ee tubta toosan kugu hagaya ee qallooc iyo qaladka kaa duwaya. Waa deeqaha Ilaahay uu bixiyey iyo fadligiisa la tamaniyo. Haddii cilmigaasi aanu qofka anfacayninna, waaba wax Ilaahay laga magan galo. Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam: Ilaah waxaan kaa magan galay cilmi aan waxba anfacaynin. Waa xadiidkii saxiixa Nasaa'i ku sugnaa min xadiidi Anas. Waxaa ka mida dardaaranada aynu xusayno si aad guul u gaadho, waxaad ku dadaashaa xaawil an tuscida man xawlak, dadka hareerahaaga jooga inaad ka farxiso ood sacaado siiso, iyagana ku dadaal. Haddii ay yihiin ehelkaaga, ooridaada, ubadkaaga, aqaaribta, asxaabta, jaarka, dadkan kugu dhow, mar walba inay kula farxaan baad ku dadaali. Oo haddii uu qofku noqdo qof aqoon iyo awood iyo adduun wuxuu hayaba ummadda ka hagrada, isagoo heli karaya, naxdintay naxsan yihiin ama ciilka iyo cidhiidhigay qabaan, adigana wuu ku cidhiidhi gelinaya. Markaa sacaado iyo farxadna heli maysid, najaax iyo guulna gaadhi maysid. Markaa kolkaa dadkaa ka farxisa kugu uruursane lagugu hadlaynayo ee iyagu ay farxaan, adiguna waad farxi, horumarkana waad gaadhi. Arrintaasina aad bay muhiim u tahayoo nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu nnaar walow bishiqi tamra. Naarta gaashaan ka samaysta, way soo jahaysan tahay, xabad timira jeexeedna ha ahaato. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Waxa wanaagsan waxba ha yaraysanin, shay kasta oo wanaagsan u fidi dadka ka agdhow, cabashadoodu ha yaraato iyo ciilkay kuu qabi lahaayeen. Waxaa ka mida dardaaranada laa tufshi cuyuuba alaakhariin, dadka kale ceebahooda ha faafinin oo ha dabagelin oo ha ku fogaanin. Arrintaasina khatarteeday leedahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam taa isagoo ka digaya, waa xadiid saxiixu Muslim ku sugane, waxau uhi: idaa qaala arajulu halaka annaasu fa huwa ahlakuhum. Qofku markuu idhaahdo dadkani way wada khariban yihin, isagaa u horeeya buu nebigu. Ummaddiisuu la nool yahay, xagguu isaga dhex saari? Sidaasaynu nahay iyo sidaasaynu nahay iyo sidaa aan yeello, sidaa aan yeello, qofku wanuu idhaahdaa. Laakiin hadduu isaguna iska dhiga mid mudh ah, dadka kalena markuu la hadlayo waxaasaa tiin oo waxaasaa tiin oo waxaasaa tiin uu idhaahdo oo uu iska dhex saaro, hadda isna waa ka u horeeya buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina waxay inoo sheegaysaa dadka Ilaahay inay kaa badbaadaan oo wixii dhaliilahooda ah inaad u naseexayso, aad ka saxda mooyaane, waxba aanad ku ceebaynin, aanad dabagelinna. Waxaad ka mida dardaaranada an tadkura ana almu'mina yastatiicu kula shayin laakinahu laa yastatiicu dul. Qofka mu'minka ahi ma kari wax walba, wuu kari karaa, wuu kugu dul qaadan karaa ee muslimka ahi, laakiin inaad dulaysato kugu dul qaadan kari maayo. Marka dadka madaxda iyo dadka maalqabeenka ah iyo aqoon-yahanka intuba inay ummadda dullaystaan maaha oo cagta hoosteeda ay keenaan oo ay cidhiidhi geliyaan, laakiin dadka shahaamadooda iyo raganimadooda iyo cisigooda iyo sharaftooda waa inay u ilaaliyaan iyo mudnaanta iyo karaamada ay leeyihiin. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaa cisi iyo mudnaan iyo wanaag iska leh. Markaa wanaaggaa Ilaahay awliyadiisa uu siiyey in laga qaadaa waxay keenaysaa inaad adiguna dullowdo, isla markaana guushii aad doonaysay aad gaadhi kari weydo. Waxyaabaha aynu najaaxa iyo guushaa ku helayna waxaa ka mid ah an nuxaasiba anfusana, inaynu nafaheenna xisaabino. Cilmiga la ydhaa cilmulfikriga, maskaxdeennu waa inay shaqaysaa mar gaar, meel gaara waa inaynu fadhiisanaa. Mar gurigaaga, masaajidka, meel gooniyaad fadhiisan intaad lacagtii iyo adduun iyo wax kale ka fikirayso. Bal hadda arrimaha soo socda iyo aayahaaga iyo aakhiradaada iyo horjoogsigaad Ilaahay hor joogsanayso wakhti ka fikir. Uma tatafakaru, bal si gaargaar ah iyo labalaba iyo isu taaga buu Ilahay yidhi oo fikira hadda.
Fikirkuna aad buu muhiim u yahay. Dadkii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam gacantiisa uu ku tarbeeyey kuwii waaweynaa, waa Cumar bnu Khadaab, ayaa wuxuu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu aw qabla an yuusana lakum. Naftiinna xisaabiya intaan Ilaahay aakhira idin xisaabin, camalkiina miisaama intaan la idiin miisaamin, oo isdiyaariya. Watajahasuu, waxa u diyaargarowdaan buu lahaa, liyowmin tucraduuna fiihi laa takhfaa minkum khaafiya. Maalin isu diyaariya Ilaahay intoo laydin hor joojiyo wax idin qarsoomayaaba aanu jirin. Adduunyada qofku waxaynu ogsoonnahay, maalan shaqaysanaya ama wax soo saaraya, wakhti buu fadhiistaa, sanadku markuu dhammaado xisaab xidh buu sameeyaa, intuu u yeedho dadka waxu xisaabiye iyo kaashiyaradiisa iyo ka odhadgaraynaya iyo waxoo dhan. Markaasaa wuxuu idhaahdaa: maxaa raasamaala, maxaase faa'iide ah, maxaa mushkiladiina soo waajahaynu xallinaa? Waa noloshii yarayda gaabnayda adduunyada, nolosha mustaqbalkana maxaad u malaysay aakhiro? Marka waxyaabaha lagu gaadho najaaxee aakhiro inaga farxinaya ayay ka mid tahay, bal inaynaan isyeelyeeline aynu miisaanka isa saarno horta, ile qofku ma mudna naftiisa inuu been u sheege. Marka arrimaha dhowr iyo tobanka ah ee dardaaranada ah waa tawsiyaatun linayli najaax. Sidee loo gaari karaa guushaynu doonayno? Ilaahay baynu ka baryaynaa guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo waxaynu ku faraxnay inuu ina siiyo. Aadna waa u mahadsantihiin, anigiiyo idinkaba waxaynu isu sheegnay Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.